Dadkuna dee waxna waxay buuq iyo qaylay iska wadaan, waxna wax rasmiya bay dee ka hadlayaan. Maantinkaagaad halkan noogu timi markii roobku daayay, intii abaarahana waanu kula soconay dee wixii aad ka shaqaynaysay. Maadaama roobkii day inaad noo timaadona aad iyo aad baanu ugu faraxsanay guddoomiye, waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu. Si khayrna qalbigaaga u sheegaysaa sidaad ummadda ugu shaqaynaysay, adiga oo aan xilkaas haddana waxa weye sidaad ugu shaqaynaysay ummadda, aad iyo aad baan kugu soo
Kugu soo dhaweynaa, waana kugu hambalyeynayna insha Allah.
Hay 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 guddoomiye, hay.
Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan doonaynaa media, nimankiina artiiska abwaanada ah, asxaabta, inaan gacantaas wada qabsano oo difaaca dalkeena aan ka shaqeyno.
Insha Allah, insha Allah. Ha.
Wixii inaga dhexdeena waxay meergeejo hoos baa loo dhaqaay, aan hoos u dhaq.
Ha. Wacaynkaa inta keliya ee ummaddu maanta ay ogsoon tahay ama qalbigooda ku jiraa waxay tahay qadiyadda guud sidaad adigu ku tahay iyo qadiyadda Somaliland sidaad ku tahay, heerka ay ku taagan tahay. Cid kastaana hadday sidan noqon lahayd, guddoomiye, dadku meel buu gaari lahaa insha Allahu. Sidan aad sheegaysaana way dhici doontaa inaynu gacmaha isqabsanno, meel u wada jeesanno, wixiinoo cadowna garanno, wixiinoo nasteexana garanno
Insha Allah saas aynu.
insha Allah.
Kelimadiina kor u qaadno insha Allah.
Hay masha hay hay guri aad iyo aad baan ku joogn, waanu kula joog, waanu ku joognaa, waan inta halkan joogtana dee waanu ku imanaynaa insha Allah. Sida.